Inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax.
Waa idiin soo gudbi doonaa qaybaha dambe aan kusoo gudbi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waraysiga uu bixiyey Cabdi Ciise waxaad ku maqasheen inuu Qaahiro ka yimid oo uu Hargeysa yimid. Taasu caddayn uma baahan. Wahagaag. Haddaba daawadayaal, muhiimaddu waxay tahay in gabadhaas masaakiinta ah qof kasta oo u gafay, qof kasta oo dulmay, qof kasta oo aflagaadeeyey, qof kasta oo xumaato ku tilmaamay, markuu clipkan ama waxaan arko, shuuq hadduu ku dhaaranaya, caddeyn buu banaanka keenay inuu isku meheriyey. Taariikhduu sheegayaa, magaalada sheegaya, markhaatiyaashuu banaanka keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qanaa qaahiga madan meel kasoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balka daga daawanaysaan jala Shaac Sheekeeye, waana walaalkii Shaaca Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada oo maanta aad u farxad badan. Waxaan idinkugu hayaa muuqaal ku saabsan shiiqii isku meheriyey Safiyo Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Tuka Xagaay jooga oo soo hadlay, islamarkaana xaqiiqada banaanka keena. Waxuu shiiqu ka warramayaa taariikhdu xilligay ahayd, xilliguu isku meheriyey, goobtu meeshay ahayd, aduu caddayn horna banaanka keena. Haddaba daawadayaal, sidaan ula socono, waxaa aada u haysta baraha bulshada arrinta gabadha masaakiinta iyo sidoo kale ninka odaga ah oo inkiraad badan sameynaya, hadaladiisina aada isku dabamarinayaan, dadka qaarna ay leeyihiin codkiisii ma ahan codka aad maqlaysaan. Haddaba yaa la aaminaa sheekadu taagneed, laakiin hadda hawshu wax bay ka weyn tahay. Gabadha masaakiinta xaqeeda waa heshay. Kahor intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan sirna ka wacsan channelka subscribe saartaan, sidoo kale aa leeg dhacdaa muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag saaxiibyaal, haddaba sidaa la socotaan, waxaa baryihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay arrinta Safiyo Tusmo sidoo kale Tuka Xagaay jooga Cabdi Ciise. Arrintaasi runtii waan jeclay inay meel qeyr badan ku dhamaato, laakiin waxaan dhammaantiin gubanay markii gabadhaas Soomaaliyeed xaqeedii la dulmay oo runtii dhibaatooyin badan loo geystay, codad laga duubay, in la ceebaysto la isku dayay. Annaguna waxaan raad u galnay xaqiiqadu waxa ay tahay iyo sida gabadhaasi aan inaan la ceebaysan aan naga hortegi lahayn. Haddaba waxaan idiin hayaa codad sira iyo muuqaalo ka hadlaya arrinta gabadhaasi oo qaar ka mid ah youtuberada qaar aan kasoo xigtay, aad aga mahad celinayo.
Inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigoo aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi.
Magaalada Qaahira ee xaafadda Meecaani, ciddii taqaana taqaana. Anagu Qaahiro weligeen maanaan tegin, dadkii tegay baa yaqaana, iyagaa noo sheegi doona. Sidaan la socon, sida aan hore u daawan, sida aan ka warqabno, codku waa idiin soo gudbi doonaa. Waa idiin soo gudbi doonaa qaybaha dambe aan kusoo gudbi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waraysiga uu bixiyey Cabdi Ciise waxaad ku maqasheen inuu Qaahiro ka yimid oo uu Hargeysa yimid. Taasu caddayn uma baahan. Wahagaag. Haddaba daawadayaal, muhiimaddu waxay tahay in gabadhaas masaakiinta ah qof kasta oo u gafay, qof kasta oo dulmay, qof kasta oo aflagaadeeyey, qof kasta oo xumaato ku tilmaamay, markuu clipkan ama waxaan arko, shuuq hadduu ku dhaaranaya, caddeyn buu banaanka keenay inuu isku meheriyey. Taariikhduu sheegayaa, magaalada sheegaya, markhaatiyaashuu banaanka keenaya. Xad baan runtii la dhididayaa, saas baa dhidid iga daadanaya. Wahagaag, bal wax yar codkaan ku sii socon.
Cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba koo ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale, walahunna mislu ladii calayhinna.
Waagaag saaxib yaal, si kastaba ha noqotee, runtii anu waxaan jeclahay qoys dhisan, ummad xalaala, awlaad xalaala, dad isku faraxsan, laakiin waxaan diidanahay marnaba in gabar Soomaaliya loo gafo oo qalad aysan lahayn ama dembi aysan lahayn dusha laga saaro. Waxaa la ii sheegay in hawshaasi, hawsha macnaha Safiyo Tusmiya Cabdi Ciise Tuka Xagaay jooga, ay soo gabagaboobi rabto, Oo odayaal ay ku jiraan gartii xalay, laakiin waxaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa, saas bay hawshu isku daba wareegaysaa, iyadoo dadku ay cadaymo hor la keenayaan, haddii ahlayn dadkii xaqiiqada wax ka ogaay, haddii ahlayn wadaadadii wixii meherkoodii wixii la socday, haddii ahlayn markhaatiyaashii, haddii ahlayn familadoodii iskaga warqabiyo isla ogaay. Saas bay hawshu isku soo taraysaa. Horta Safiya Tusmo waraysi dambe inay bixiso iyo waxaas waa ka gaabsatay. Waraysiyahan dambe aad arkaysaa oo waraysiyo hore oo been ah ay hore u bixisay oon wax ka jira la arag, way ka gaabsatay, meediyahana afkay ka qabsatay, oo iyadu inay inta mar dambe soo hor fadhiisato ay idin tiraahdo saasi wax u jira halkaan wax ahayd dambe inay tiraahdo, wayba iska joojidaba, maadaama been abuur laga sameynayo. Calaaya xaasil, Ilahi waxaan ka baryayaa labadaas qofood ee arrintooda baraha bulshada si weyn u qabsatay. Anu waxaan u malaynaya maanta ay ugu dambeyn doontaba, sababtoo ah mar haddaan idiin soo bandhigay cadaymihii oo in la wadaagay xogihii magaalada hadda soo galay ee ku saabsanaa shiiqii mehriye, maadaama gabadha markii hore ninka uu lahaa anigu ismaanan qabin, maanan samayn, tuka xagaajoog aan xaaladiisa ka daba tagin, waxay muuqataa in hawshaas ay wanaag ku dhammaan doonto oo aan mar dambe aanu ka daba dhawaaqi doonin, shajaa dambe kasoo dhihi doonin. Guushii aan lahaana ka gaaray, gabadhaasna sharaf iyo karaamo ay agteeda ka lahayd. Ummadda Soomaaliyeed kuwii xumaanta ka aaminsanaana ay maanta wixii ka dambeeyay salaan u saari doonaan. Saara salaan, maxaa sugaysaa? Salaan inay saari doonaan ayaan u rajeynayaa. Awalba gabar sharaf leh ahayd, awalba gabar karaamo leh ahayd, awalba gabar dhaqan leh ahayd, gabar Soomaaliyeed ahayd, Somaliland ku sugan oo Hargeysa ku sugan, hoyga fanka joogta, gardarro cad iyo bar cad loo sameeyey. Runtii idinku waxaad aragtaan wejigeeda iska ilmeynaya ama iyadoo indhaha ilmo ka daadinaysa, laakiin qalbigeeda xanuunka uu ku taaban karaa ama xanuunka ay ka dareemi kartaa markii dembi aysan lahayn dusha qofka laga saaro waa dareemi kartiin. Mediana waxaa waaye inta badan waxa ay fiirshaan meesha newsmakerka, meesha wax ka helayaan kaliya. Hebel baa wuxuu yiri saas, ma sameynaya, macnaha waxay xaqiijinayaan hebel baa wuxuu yiri, just intaasaa news. Qofkaasaa wuxuu yiri saas, arrinta saas ay ahayd, intaasaa news u ah.
Inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiye Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi.
Marka halkaas baa arrinta ku joojinaya. Waan rajeynaya inaad ka dheragteen. Aad uma sida daawashada muuqaalka walaag shacsha kuleysa iyo muuqaal dambe xiise leh.